Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan bilaabeynaa, hadduu la yihahdo, cashirkeenii saddexaad maadada xisaabta ahayd, cutubkeedii labaad oo ahay measurement. Cashirkeena saddexaad maanta waxaan ku baran doonaa, hadduu ilaa yiraahdo, waxaan kusoo dhex jirnay horta length and area. Marka maanta cashirkeena wuxuu diiradda saari doonaa, hadduu ilaa yiraahdo, area of combined plane shapes. Area of combined plane shapes waa bedka shaxano isku dhafan. Markaan cashirkaa qaadano kadib, kadibna haddana waxaan isu diraynaa exerciseka, hadduu Alla idmo. Markuu cashir ka dhammaado ardayga aslana, waxaa ardayga looga baahan yahay inuu raadin kara bedka shaxanada isku dhafan and find area of combined plane shapes, inuu raadiyo bedka shaxanada isku dhafan. Area of combined plane shapes marka koowaad waa maxay? Horta combined shapes, sida aan soo sheegnay, waa maxay? Waa figures ka kooban different shapes, two or three simple shapes ayay ka koobmaan, sida tusaale ahaan rectangle iyo triangle oo maaragtay la isu keenay, sidoo kale ama square iyo semicircle oo hal meel ku wada sawiran. Kaaba waxaan dhihinaa combined shapes. To find the area, marka si aan u raadino marka combined shape areageeda, and we divide our shape into portions, qaybo baan u kala qaybinaynaa ama simple shapes. Shapeska aan garan karna baan haddaba u kala dhigaynaa. Marka kadib baa waxaan ku qoraynaa area one iyo area two, like that. Marka kadib areadeena totalka baan sidaa kusoo saari karnaa. Marka annagoo isku darayna waa maxay areaska aan u kala qaybinay shapekanaga. Exampleka haddeer haddii aan ka bilowno oo kale, example one-ka waxaa lagu yidhi, "Find the area of the figure below." And example ka koowaad oo kale aan ka shaqeyn, waxaana la siiyey figure, figuregaa baa nala siiyey. Figuregan baa lagu siiyey, saa waxaa lagu yidhi areageeda soo saar. Figuragaas baan haysanaa. Waxayna leedahay figure A B C D and figure A B C D and E F. Halkan waxaan haysanaa 8 centimeters, intan waxaan haysanaa 12 centimeters, and halkan waxaan haysanaa 15 centimeters, intana waxaan haysanaa 10 centimeters. Hadda figuregan oo kale ma naqaano shape noocee wey. Figuregan shape hal shape ma ahan, waa combination of different shapes. Marka si aan ugu dhigno waxaan areagooda raadin karna, waxaan u kala qaybinaynaa marka sida nala macquulka. Marka haddeer laba siba waa u qaybin karnaa. Hadda intaan haddii aan intaan isku jarno, tan dhexdaa intaan waxay noqonaysaa rectangle. Taa marka area one aan u bixin. Sidoo kale halkan waxaa kugu soo haray figure kale, iyadana waa another smaller rectangle. Marka kaana area two baan u bixinayna. Marka to find our total area, waxaan raadinaynaa area one, markaa kadib area two baan raadinaynaa, waa isku daraynaa. Marka total areageena, area total waxay la mid tahay area one plus area two. Laakiin area one aan soo saarnay marka koowaad. Area one waxay la mid tahay length times width. Maadaama ay rectangle tahay tan, areageeda waxaan ku helaynaa length times width. Area one waxay la mid tahay length times width. Formula of area of rectangle waxay noqonaysaa length times width. Marka halka haysane formulahi substitution ayaan sameynaa. Marka area one waxay la mid tahay length meeqa haysanaa? Halkaa inay length haysanin baa umalaysa, laakiin xagga kore markaa eegtay inta waa 12, xaggaana waa 8. Waa from here to here, 12 plus 8. Halkaa hoose waxaan helaynaa marka 20. Even figurega way ka muuqataa. Marka halkaa waa 20 centimeters. Markaa intaa isku haysana, haddaba length L Waan haysanaa waa 20 centimeters times width. Widthkana waa meeqa? Waa halka oo ah 10 centimeters times 10 centimeters. Areaga sidaas baan kusoo saaraynaa. Markaan isku dhufano, area one markaa waxay la mid tahay 20 times 2 times 1 waa 2, labada zerona just soo qaada. 20 times 10 waa 200. Centimeter times centimeter wuxuu noqonayaa centimeter square. Marka area one halkaas baan kusoo saarnay. Halkaa area one baa noogu eg. Halka area one markaan soo saarnay, sidoo kale waxaa noo dhiman area two inaan soo saarno. Aye, area two aan soo saarnay. Marka area two ayaan soo saaraynaa. Area two waxay la mid tahay, iyadana waa rectangle. Area two waxaan ku helaynaa markaas length times width. So area two waxay la mid tahay length of area two wuxuu noqonayaa meesha hoose, laakiin meesha hoose iyo halkaa waa isku mid, qaybtaa iyo qaybtaa waa isku mid. Marka 8 centimeters wey. So 8 centimeter times width, widthkana waa kan oo ah 15 centimeters. Markaan isku dhufano labada, 8 times 15 waxay noqonaysaa 8 plus 40, 120. Markaa area two waxaan helnay 120 centimeter square. Waxaa noo dhiman halkan, waxaa noo dhiman area total. Area totalna waxaan ku helaynaa baan dhahnay area one plus area two. So area total si aan usoo saarno waa inaan labada area isku darnaa. Markaan isku darno, kan aha. May, waa laba area keliya, laba u qaybsadaane, tan iyo taa baan u qaybsada halfka ay. Okay, markaan halkaan marayna area two waxay la mid tahan dhahnay 8 times 15 oo ah 200, 120 centimeter square. Marka si aan area total u helna, waxaan dhahnay waa area total waxay la mid tahay baan dhahnay area one oo lagu daray area two. Aan isku darnay marka area one oo ah 200 baan soo saarnay iyo area two oo ah 120 waa isku daraynaa. Area total markaa waxay la mid tahay wey 200 plus 120. 200 plus 120 waxay noqonaysaa 320 centimeter squared. So jawaabteena ugu dambeysa waxay noqonaysaa area total. Area total markaa jawaabteena ugu dambeysa waxay noqonaysaa 320 centimeter square, 320 centimeter square. Kaa waa areageena, sidaas baan kusoo saarnay. Haddaba example one markaas sidaas baan ugu shaqeynay. Example two baan u gudbaynaa. Marka example two waxaa lagu yidhi find the area of the figure below. Halkan waxaan ku haysanaa marka figure waa maxay, noocee ah? Waxaan haysanaa marka koowaad rectangle baan haysanaa uu dimensionskeeda yahay 14 by 30. Sidoo kale waxaan haysanaa semicircle iyo semicircle kale. Laba semicirclena haddaan isku darno waxay noqonayaan full circle. Marka waxaan shape-kanaga u kala dhigi karnaa laba nooc. Aye, let's see. Marka example two waxaan haysanaa marka koowaad rectangle. Rectangle baan haysanaa. Rectangle-ka aan haysano markaa kadib sidoo kale haddana waxaan haysanaa semicircle inta, another semicircle-na xaggaa baan ku haysanaa. Marka hadda waxaan haysanaa rectangle iyo semicircle. QRST. Markaa haysano M N halkaa baa haystaa. Inta waa 14 centimeters, intana waa 30 centimeters. Sidoo kale waxaana la siiyey qiimaha aan isticmaal lahayn pi. Pi waxaa lagu yiri waxay la mid tahay 22 over 7.
Maadaama circle meesha ku jirta, waa maxay? Waa in pi qiimaheedana la siiyo. So haddeer aan marka xalinay examplekan. Marka koowaad waxaan dhahnay area one-keena waxaan soo qaadanaynaa rectangle-ka, rectangle portionka ah baan soo qaadanaynaa baan dhahnay, si aan area one u soo saarno portionka rectangle-ka oo dimensionkeedu uu yahay 30 centimeter by 14 centimeters, 30 centimeter by 14 centimeter. Haddaba shape waa kana, area one ayaan soo saaraynaa. Ka shape-ka kale wuxuu noqonayaa dhahnay semicircle-kan iyo semicircle-kan markaan isu keenno oo ah full circle bay isku noqonayaan. Labadaas baan u kala qaadnay full circle, laakiin circle-kan waxaan haysanaa diametergeeda waan haysanaa oo ah 14 centimeters. Kanna waxaan u bixini doonaa area two. Area one iyo area two baan haddana soo kala saaraynaa. Waa maxay? Waa full circle iyo rectangle. Haye, area one aan soo saaraynaa. Area one waa rectangle. Area one waxay la mid tahay length times width. Area one waxay la mid tahay length oo ah 30 centimeter by 14 centimeters, and 30 centimeters times 14 centimeters. 30 times 14 maxay noqonayaan? Mar jawaabtu waa maxay? 3 times 1, 4, 12, 12 plus 30. So area one markaa waxay la mid tahay 420 centimeter square, 420 centimeter square. Halkaa waxaan ku soo saarnay area one. Area two baa noo dhiman. Area two halkan waxaan ku haysanaa waa circle oo waa labadaas baan isu keennay. Labadaas markaan isu keennay waxay noqdeen hal full circle. Marka waxaan ku helaynaa area two. Area of circle maxaa lagu helaa? Area of circle waxaad ku helaysaa pi r square. Area two waxay la mid tahay pi r square, laakiin here ma haysatid r oo waxaan haysanaa diameter. To get r marka maxaad samaynaysaa? Divide the diameter into two. Two waa inaan u qaybino diameterga. Meeshii uu 14 yahay halkaa divided by two haddaan dhahno 14 waa 7. Marka halkaa area two danada waxaan ku helaynaa pi oo qiimaheedana la siiyey 22 over 7 times r squared oo ah 7. R squared waa 7 times 7. R squared means 7 times 7 ama 7 squared. Marka halkaa aan simplify gareyna, and 7 goes with 7. Waxaa kuu soo haray 22 times 7. 22 times 7 na waa meeqa? Waa 100 and 154, 154 centimeter square. Halkaana area two baan ku soo saarnay. Area one waa haysanaa, area two na waa. Then area total maxaa lagu helayaa? Area total waxaan ku heli doonaa oo shape-kaa ah. Ilaa shape-kan waa combination of circle iyo rectangle. Marka waa inaan isku darnaa area one plus area two. Wuxuu la mid yahay area one plus area two. So area one maxaa noo soo baxay? Area one waxaa ahayd 420, area two na waa 154. Area one waa 420 plus 154. Aan isku darna marka. Markaa labadaa isku darna waxay noqonaysaa 574. Ha, 500. Halkaa maxaan ku haysanaa area one maxaa ahayd? Sorry, area one waa 420 centimeter square baan haysanaa. Sidoo kale area two waxaan haysanaa 154 centimeter square. Marka labadaa isku darna marka 420 centimeter square plus 154 centimeter square waxay noqonaysaa 574 centimeter squared. Qaabkaas bay noqonaysaa jawaabteena ugu dambeysa. Marka koowaad waxaan sameynay figuregan, maadaama aan aqaanin formula exact loogu raadiyo, waxaan sameynaynaa waxay ka koobanta baan raadinaynaa. Waxayna ka koobantaa waa maxay? Semicircle plus semicircle oo isku noqday one full circle, iyo sidoo kale rectangle Oon xagga usoo qaadnay aydan rectangle-ka dimensionskeeda waa 30 centimeter oo inta ah iyo 14 centimeter oo widthka. Sidoo kale circle-kana iyadan dimensionkeeda waa diameter oon haysano oo 14 centimeters. Example-ka marka sidaas baan kaga gudbaynaa isagana. The last example baan fiirinaynaa. The last example oo ah nooca waa maxay? Kan aan haysano hadeer waa rectangle iyo waxaan haysanaa semicircle. Waxaan haysanaa triangle iyo semicircle. Waxaan haysanaa triangle-ka iyo semicircle-ka. And dimensionskana la siiyana waa 15 centimeter oo inta iyo 20 centimeter oo xagga. Waxaa kale waxaan naqaanaa magacyadooda inta KL MN iyo xagga oo haysano A. Marka si aan areadooda usoo saarno figure-gan ma naqaano qaacidada loo isticmaali lahay si aan usoo saarno areadeeda. Marka figure-gan waxaan u kala qaadaynaa figures la fahmi kara ama simpler figures. Shape ka koowaad oon haysano waa rectangle. Shapekan KLMN wuxuu noqonayaa rectangle, area one baan u bixinaynaa. Sidoo kale LAN ayadana waa semicircle, ayadana waxaan u bixinaynaa area two. Area two baan u qaadanaynaa ahaan. Marka midda tan sidoo kale pi baa hadda halkan waxaan lagu siiyey waa maxay? Tusaale pi qiimahana la siiyey waa 3.14. Pi waxaana la siiyey 3.14. Marka si aan usoo saarno marka kan wuxuu noqonayaa areadiisa, area total. Markaa hore waa inaan naqaano inay tahay area one plus area two. Laba shape baan areadooda raadinaynaa. Area one waxaa weeye rectangle wey. Area one baan soo saaraynaa marka koowaad. Area one waxay la mid tahay rectangle-ka oo ah 15 centimeter, 15 centimeter times 20 centimeter. Lengthkeeda waa 15, widthkeedana waa 20. Marka area one waa maxay? Waa length times width. Area one waxay noqonaysaa lengthka oo ah 15 centimeters times widthka oo ah 20 centimeters. 15 times 20na waa meeqa? Waa 300. Area one markaa waxay noqonaysaa 300 centimeter square. Taa area one saasaan ku haysanaa. Area two baan soo saaraynaa marka haddana. Area two waxay la mid tahay, haddii circle, full circle areageeda uu yahay, full circle areageeda hadduu yahay pi r square, a half of circle maxay noqonaysaa? Waa divided by two. Waa inaan labo u qaybin, labo waa inaan u qaybin. Marka a half of circle areageeda wuxuu noqonaa markaas areadaas oo divided by two lagu sameeyey. Marka waxaan leenahay area two waxay la mid tahay pi r square divided by two, maadaama ay semi circle tahay ama ay half of circle tahay. Marka aan soo qaadanay pi qiimahana la siiyey waa 3.14. Area two waxay la mid tahay markaa pi oo 3.14 nala siiyey times r. Halkaa r waa meeqa? Haddii diametergi uu yahay 20, r waxay noqonaysaa 10. 10 square marka lagu dhaha, laakiin waa meeqa? Waa 10 times 10 ama 10 square oo 100 ah divided by two. Marka halkan aan joogno aan isku dhufano midda sare. Marka koowaad waxay noqonaysaa ebertaa jar, pointiga xaggu imaan, haddana ebertaa kale jar, pointigii banaanka ayuu u baxay. Marka halkan waxaan ku haysanaa 314 divided by two wey. Area two marka waxay noqonaysaa 314 divided by two. 314 divided by two, jawaabtu waxay noqonaysaa 157, 157, 157 centimeter squared. Area two na waan soo saarnay. Marka to get area total, marka from there Area total si aan u helno, waxaan sameynaynaa intaa ayaan ka bilownay. Area total waxaan dhahnay waxay la mid tahay area one plus area two. Area one waxaan soo helnay 300 centimeter squared, plus area two na waxaan soo helnay 157 centimeter squared. Then area total labadaa markaan isku darno waxay noqonaysaa 457 centimeter squared. Taana sidaas baan ugu shaqeynay wey. Markaan soo saarnay areada, labada area baan soo saarnay, waana isku darnay. Taana exampleka ugu dambeeyey sidaas baan ku xalinay. Finally waxaan isku dayeynaa markaa exerciseka oo question one iyo question two gaas ah. Cashirkeenina halkaa buu ka egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.